Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay in badan indhaha ku hayeen, islamarkaana xiise gooni ah u lahayd, maadaama la dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hogaamin doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee natiijada wareeggii saddexaad oo ay isugu soo hareen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa teendhada Afisyooni ee Muqdisho oo maanta ay doorashadu ka bilaabatay hadda kusoo gabagaboobay washamsidii
Washamsidii laysku qaaday.
Washamsidii ugu cuslayd, taasi oo lagu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Nuur oo isha si aada ugu hayay, islamarkaana qalin iyo buug u haystay oo qorayay codadka ay kala heleen. Nuur, soo dhowow.
Waa dhaway saaxib. Waa wax yaab lama ogtahay.
Waxay washamsi intay soo dhaaftay wadaxa xitaa loogu daray.
Wadaxa xataa.
Balse wuxuu dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaynaa ugu horeyn asxaabta maaragtay qiimaha badan ee nagu xiran. Salaan kadib, dadku waxaan sheegayna waa ogyihiin, sababtoo si life ayay ula socdeen doorashada. Waxaan u malayn caawa qof seexday.
Kuwaan ogeyna waa jiraan.
Kuwaan ogeyn annagaa u sheegayna kuwaan. Doorashadii waa soo gabagabowday. Wareeg saddexaad ee ugu dambeeyey, saddex wareeg ayay doorashadu ahayd. Wareeggii koowaad wixii musharaxiintii hore ayaa ku haray, Ilka Casow, musharaxiin afara baa kasoo gudbay. Wareeggii labaadna laba musharax, Xasan Cali Khayre iyo ninkii la odhan jiray Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku hadhay. Waxaa la isla soo aaday wareeggii saddexaad oo ay laga maarmaan noqotay inay u baxaan labadii musharax ee markaas ugu cod badnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay amarkiina waa labadii musharax ee doorashadii hore ee 2017-kii iyagu markaasi sida weyn ugu tartamay.
Isku qaaday.
Ha, waana maaragtay markaana waxaa laga guuleystay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh oo markaas isagu Markaas waa tanaasulay.
waa tanaasulay.
Wareeg saddexaad ma soo garan. Wareeggii labaad markuu joogo ee saadaasha u socota u arkay ayuu tanaasulay, wuxuuna u hambaliyey.
Marka culayska washamsi uu dulqaadan waayay.
Washamsida haddee tan oo kale ku dhici lahayd.
Aad iyo aad.
Hadduu xilligaas sidan uu samayn lahaa Farmaajo maanta sameeyey, tan oo kale ku dhici lahayd.
Aad iyo aad.
Farmaajo hadda waxa maanta caawa ku dhacay lama odhan karo waa wax maaragtay caadi ah. Kala adkaan lama odhan karo. Dadka qaar waxay leeyihin waa kufsi, waxani ma aha kala adkaansho, sababtoo ah waxa codadka lagu kala badiyey iyo sida ninka loo goobtay marka aad fiiriso waa sidii dadka qaar ay rajaynayeen.
Laakiin kuwii Deni iyo kuwii
Xasan Cali Khayre iyo Shariifkii xataa, Wixii oo dhan waxay isugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud.
wixii oo dhan baa goobtay.
Intii isagu uu haystay iyo in yaroo show malaha halhalkii meelaha ku lumay ah yaa xaggiisa soo aaday. Marka doorashadii waa soo dhammaatay. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sannadood ee soo socota oo 15-ka bisha May ee lagu doortay magaalada Muqdisho, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas isagu noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Taariikhda waxaa u galaysa Xasan Sheekh Maxamuud abid madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer si caadiya loogu doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waan isxigin laakiin.
Isma xigaan, haa, laakiin laba jeer moogtahay ra'iisul wasaare laba jeer soo noqday ra'iisul wasaare, taariikhda hal nin baa Soomaaliya ka haysta.
Aad iyo aad.
Waa nin la yidhahdo Cumar Cabdirashiid. Madaxweyne Xasanna wuxuu noqonayaa madaxweynaha laba jeer Soomaaliya burburkii kadib, inkasta oo de Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu 21 sannadood haystay, haddana intii burbur kadib si dimuqraadiya laba maaragtay laba teeram nin la siiyey oo haba kala duwanaana, laakiin laba jeer Soomaaliya kusoo noqday, Xasan Sheekh Maxamuud baa taariikhdaas yeelanaya. Marka waan u hambalyeynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waagaag, bal Xasan Sheekh Maxamuud marka taariikhiisa walay 2012 markuu madaxweynaha noqdeen aad looma aqoonin oo nin waxbarashada iyo waxaas ku dhex jira ayuu ahaayo. Weliba intaan uu madaxweynaha noqonin ka hor waxaa la arkayay isaga oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi meel fagaaraha su-aal ka weydiinaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka taariikhiisa ballinkan haddii aad wax yar faahfaahin dadka aad ka siiso.
Ilka Casow, intaynaan bal taariikhdiisa kale iyo waxaasaynaa usii gelin, waxaan jeclahay inaan maaragtay fiirino codadka wareegga saddexaad ay ku kala baxeen. Hadda codadka waa la tirinayaa. Waxaan ka cududaaranaynaa annaga inaan wax khaldi karro, laakiin guddiga ayaa mar walba natiijada saxda ah.
Sheegi doona guddigu markay sheegaanna waynu isla arki doonaa, laakiin annaga natiijada hordhaceen idin siinayno ee aanu annagu sida gaarka u qorannay codadka markii la sheegayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wareeggii saddexaad helay 109 cod, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 217 cod. Marka 217 cod iyo 109 cod, farqiga u dhex farqi weyn, laban laab bay xataa ka badan tahay. Marka intaasaa la kala helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sane ee soo socotana waxaa sidaa ku noqday mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maaragtay ku dhashay Soomaaliya, islamarkaasina qiyaastii wuxuu dhashay 62dii ilaa 63dii sida lagu qiyaasayo taariikhdiisa, laakiin waxa uu soo noqday 2012kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intii ka horreysayna wuxuu ahaa nin dhinaca waxbarashada markaasi isagu dhinaca waxbarashada, aan idhaahdo bahda waxbarashada ayuu markaas isagu ka mid ahaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagoo aan aada loo aqoonin oo markaasi bahda waxbarashada ka mida ayuu isu soo sharaxay sanadii 2012kii oo Shariif Sheekh Axmed markaasi uu maaragtay markaas dowladda kumeelgaadhka ah madaxweynaha ka ah markaa baxaysay, dowladda rasmiga Soomaaliyana markaas ay dhalanaysay, waa madaxweynihii markaasi soo baxay. Marka taariikhdiisa wuxuu dhashay sanadkii 29kii November sanadkii 1955tii buu dhashay, 65 sannadood ayuu jiraa. Wuxuu ku dhashay Jalalaqsi oo markaasi Soomaaliya ah. Waxa uu hogaaminayay xisbi la yidhaahdo Peace and Development Party oo maaragtay UDP markaasi loosoo gaabiyo magaciisa ayuu muddadii hadda ugu dambeysay uu hogaaminayay. 2017kii baa lagaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka kaga guuleystay. Kadibna intuu xilkii si qurux badan u wareejiyey ayuu wadanka ka tegey, dhinaca Turkiga xaggaas u aaday, muddo ku maqnaa. Kadibna haddana Soomaaliya ayuu kusoo laabtay hal sano markii uu ka maqnaa, maaragtay 2018kii saan qiyaasayo iyo 19kii midkood ayuu dib ugu soo laabtay, weliba 18kiina ahayd baan qiyaasaya, ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya, hal sano maqnaa. Intii ka dambeysayna Soomaaliya ayuu gudaheeda ku sugnaa, inuu safarde mar uga baxa ma ahane, inta badan Soomaaliya gudaheeda ku sugnaa. Waxa uuna maaragtay hardan weyn la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukunka markaasi hayay, oo isaga iyo maaragtay rag kale oo waaweynba waxay lafdhabar u ahaayeen mucaaradkii shantii sannadood ee ugu dambeysay dowladda challenge-ga adag markaasi la maaragtay la soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa aas-aasaha maaragtay jaamacadda Simad University, markaasi aas-aasaheeda weeye. Xisbigan UDP na isagana aasaasu markaasi waa aasaasu ka yahay. Aadan Madoobe oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, isna xisbigiisa ayuu ka yimid oo wuxuu ahaa markaasi, haddii aan khaldanayn, mise xisbiga wuxuu ka yimid Shariif buu ka yimid. Waxaa isaga xisbigiisa ka timid gabadhan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Sacdiya. Maxaa la dhahaa?
Apologies.
Apologies lagu daray.
Maalin bay baarlamaanka
Waa arkayaa maalinta meel apologies ka bixiso. Sacdiya Firimbi baa loo garan ogyahay.
Apologies na la.
Ha, Sacdiya Firimbi baa markaasi ay ku magac dhaartay Sacdiya Salaad ama Sacdiya Salaad Samatar ayaa markaasi iyadana Yaa xisbigiisa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo rag badan.
ka mid ahaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin noocaasa, waa nin maaragtay aqoon-yahana, waa nin waayadii ugu dambeysayna siyaasadda si weyn uga dhex muuqday, madaxweyne hore soo noqday, waa ninkii ugu horreeyey dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan geeyey maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg. Hadda maaragtay qolada Nabad iyo Nolol waxay ku faanaan moogtay in waxaa soo dhicisay Farmaajo soo dhiciyay yidhahdeen moogtay baddii, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii go'aansaday inuu badda kiiskeeda inuu geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, isagoo kiiskii dhexda marayana waxyaalihii qabyada ka ah uu sheegayay 2017kii yay ka mid ahay.
ninkii geeyey, iyo ka mid
Marka qabyadiina Xasan waxaa u dhammaystiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Arrinta duulista xataa maaragtay in Nairobi laga soo wareejiyo oo Muqdisho la keeno, waxaa la yidhahdaa dowladdiisii bay qabyo ka ahayd. Marka qoladana iyadana dhammaystirtay. Marka qabyo badan baa ka dhamays yaa maaragtay ka waxaysdayd. Jaamac Galad oo aan dhawaan weydiinay maalin dhaweyd aan barnaamij ka hadlaynay, aan idhi Xasan hadduu yimaado muxuu qabanaya, ma qabyadu dhammaystiraya? Wuxuu yidhi maya, qabyadii Farmaajo kaga kala ciyaaraya,
dib buu samayn.
Hadduu qabyo cusub samaysanaya.
Waag aad baa maashantahay Nuurow. Waa kolleyba barnaamijkan arrintan ka samayn doonaa. Su-aasha ugu dambeysa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war shamsi xooggan baa caawa lagu qaaday, waa laga guuleystay, cod aad u badan baa lagaga guuleystay. Maalin dhaweytay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore Hirshabelle, waraysi bixinayay wuxuu yidhi Farmaajo xitaa haddii laga guuleysto, waxaan cabsi ka qabaa in uu xilka uu wareejin waayo. Dad badan cabsi noocaas ayay qabeen. Caawan isagoo meesha fadhiya Washamsida markuu culeyskeeda arkay buu Xasan gacanta qabtay oo yidhi hambalyo walaal. Arrinta marka war.
Wallaahi horta cabsi noocaasi waa jirtay oo dadka qaar waa ka cabsanayeen in Farmaajo haddii wax laga arkay, dhaqankii laga arkay baana laga yaabaa inay markaasi u sababeynayeen. Laakiin madaxweynuhu hadduu tartan u diyaar garoobo, intii uuna tartanka galin ee uu bannaanka joogay, wixii kasta uu sameeyo wax laga filan karay ahaayeen. Laakiin hadduu intuu teendhadii yimaado, miiskii soo fadhiisto, tartankii oo furan wax ka galo, madaxweynuhu wax alla wuxuu samayn karo oo markaas isaga u furani ma jirto, sababtoo ah miiskaa la fadhiya ama isagaa lagu dooranaya ama madaxweyne kalaa lagu dooranaya. Madaxweyne kale haddii lagu doortana, isaga brotocoolkii la socday ee dowladda iyo dhammaan wixii dowladeed markaa la socday, brotocoolkii wuxuu aadayaa madaxweynaha la doortay ayay ilaaladii iyo maaragtay brotocoolkii yuu si sharciga u aadaya. Madaxweynuhu isaga ilaalo yar baa markaa gurigii ku celinaysa filada, kadibna wuxuu isu diyaarinayaa siduu xilka uu ku dhiibi lahaa ee filada kaga bixi lahaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaad baa uga hadhay filada inuu ka baxo, madaxweynihiina waa lagaga guuleystay. Waxaana rajaynayaa inuu wareejin doono si qurux badan u wareejin doono. Haddana khudbadiisa waa sugaynaa oo hadda codadka tirintii codadka hadda lagu jiraa. Tirintaasi markay dhammaatana labada madaxweyneba, madaxweynihii hore iyo hadda, way taagan yihiin san qiyaasayo oo inay hadlaan bay u taagan yihiin. Marka labadii madaxweyne, madaxweynihii hore iyo isaguba way hadlayaan, iyo madaxweynaha hadda la doortay iyo kan Farmaajo way hadlayaan. Markay hadlaan kadibna maaragtay waxaa la sameynayaa in maaragtay halkaasi lagu dhaariyo madaxweynaha cusub. Sidaasayna hawsha ku soconaysaa. Marka hambalyaan leenahay mar kale.
Wagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.